Sixiroolayaashu waa quusteen, waana islaameen. Waxaynu islaameen, waxay wadeen waxaan sar maalin mucjisa rabbaani waa yidhi. Marka hore sheekhu, aad iyo aad u mahadsantihiin, maadaama aad wasiirka iyo Zakariiba ay ku qanceen doodiina. Anigana guulay noo tahay, Hirshabellena guulay u tahay, wasaaradda dastuurka guulay u tahay, wasiirka saaxiibka iyo garabkiga fadhiyo. Marka shirka wasiirka mataqaanaa soo wareeji doonaa si nidaamka oo waafaqsan dastuurkan. Maalmaha dambeyso aad kasii fiicnaa doontiin, idinkoo waxaad qaadaysiin gacanta marka ku dhigtaan ee aragtaan oo dadka u gudbi lahaadeen. Haddaan gobol xaar waayo dastuurkana say noo sheegeen walaalahay, waxaan qaarkeed su-aal soo jeedsheen: waa dastuur malada Hirshabelle. Aniga Cumaraa la yidhaha, waana abtirsi leh. Dastuur hadda in iska sameyso, hoos laga xado, hadhow hadduu kii kale ku abtirsan waayo, hadhow dadka bulshada waa wareeraya. Hadda Puntland ka taaganoo waxaa uu qoran dastuur qodob dhigaayo hadday danaheera u aragto inay ka goosan karto, taasoo dhaawacayso midnimada iyo astaanta qaranka ummadda Soomaaliyeed ee leedahay ay ku abtirsato. Marka ka hor dhic mayno aniga si maamulka qabo, waxaan daba joogaynaa Hirshabeelle iyo wasaaraddeena, ayagana iga noga wakiila dowladda dhexe. Waxay ka keenaan aan wada qaadan doonaa, si hadhowto bulshadeena ismaandhaaf iyo isfaham darra igu dhicin, hal meel aan uga ambaqaadno wadadana si toos aan u qabsan. Laakiin haddii talada badato iyo dastuurkana hoos aan qaar ka qaadano, waxay u dhigtay geeli zakada laga sheegay, geeli sakamale u dhaa, geeli sakamale saysan nooga naqan, waa inaan baasha biri biri.